Xaaladdu intaan garanayna way dhaaftaan la madaxweynaha. Iscaasi annagii baa barakacayna, wallaahi inaan magafoo tagno waxba naguma. Annagaa baasha wadan ma arkayna. 5500 baa shidaalka naga siin jiray, 10,000 buu marayaa.
Siduu madaxweynuhu hadlay si fiican baa iyadoo lagu qanco ciddii waxgarada. Waa ninkii waxgarada ee waddanka iyo dadka iyo dadnimada ilaalinaya ee damiir leh. Khudbaddaasi aad bay noo dareen gelisay.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland shalay uu ka horjeediyey khudbaddii sannadeedka labada gole qaran ee Somaliland, ayaa waxa uu madaxweynuhu halkaasi kaga warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu joogay. Haddaba maanta ayaan qaar ka mida bulshada magaalada Boorama wax ka weydiinay sida u arkaan khudbaddaasi, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay. Bulshada magaalada Boorama ayaa qaarkood ka biyadiiday khudbadda madaxweynaha, halka qaar kalena ay soo dhoweeyeen khudbadda madaxweynaha.
Madaxweynaha Somaliland waa run, shalay wuxuu hortagay baarlamaanka labada gole, waxaana khudbaddiisii dastuuriga ahayd sanadlaha ayadna waa qabtay. Arrimaha uu ka hadleen arrimo badan oo dhan kasta faragelinaya oo bulshada nolosheeda faragelinaya ahaayeen. Qaar badan oo run ku sheegaya way jiraan, qaar badan oo dee been ku sheegayna way jiraan, oo Ilaahay baa dhammaystiran oo waa qof bini'aadana. Markaa saa darteed waxaan u arkaa anugu in dadka wax loo sheego oo la hadlo oo la hor yimaado dadka inay sax tahay. Dadka khudbadiisa dhaliilaya nin kasta horta isagii aragtideeda, laakiin khudbadiisa anu ma dhaliilaya, waan soo dhaweynaya.
Waxaan arkaa si wanaagsan ninkii waxgarada uu ku farxay, waayo wuu soo dhadhaweeyey. Wuxuu u soo dhoweeyey, wuxuu yidhi waxaan gala soo horraysiinaynaa doorashadii. Dee waxaan anu leeyahay siduu madaxweynuhu hadlay si fiican baa iyadoo lagu qanco ciddii waxgarada. Waa ninkii waxgarada ee waddanka iyo dadka iyo dadnimada ilaalinaya ee damiir leh. Khudbaddaasi aad bay noo dareen gelisay. Dee kii ma aragta aan ku qanacsanayn marnita uu soo bixi doonaan oo isqarin maayaan. Marka khudbadda aad iyo aad baa u fiicnayd, waana nugu ambalyaynaynaa madaxweynaha, diyaar buuna u yahay, halala shaqeeyaan leeyahay anugu.
Kolley toole madaxweynuhu halkaa arrinka f buu keeno, anugu ku qashifmaan aaminsanahay, le'annoo ah isagoo hadduu Ilaahay ka dhigay ciddii maslaxadda dalkan qabatay oo maamul ulu amri weeyaan, dhaleecayn male, laakiin waxa weeyaan waxyaalo badan inuu ka taxdiro. Dadkani waxay u baahan yihiin nolol, caafimaad bay u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin. Infrastructureka hadduu madaxweynuhu ka kaabi lahaa wax mashaakil ma jiro. Ta ugu daran iminka laga suuqa Waaheen, waxaaba ka daranba Waaheen horteed bay dadku sii gubteen, amba tobeleena ku dhaco amba sixirbarra raashina ku dhaco. Horta waxa ugu daran waa cunnadii iyo dabaqadii dhexe masaakiintii, iyadu meesha way ka baxday. Keliya waxa weeyaan dalkana in maxaydan wax soo saarkiisa isagoo yar yahay, haddana waa in ganacsatadii loo turo, waayo waxaa noqotay iminka xukuumaddii iyo dadka qabatay ganacsatadii cunaha, ganacsatadiina cunaha masaakiintay sii qabanayaan. Markaana waxaan aaminsanahay madaxweyne iscasil baaban lahay, anuse iliga taagan tahay, iscasil baan lahay, Ilaah kuu qashifa meesha. Marka waxaa laga yaabaa mid kaa khayr badan inuu meesha imaado dee. Marka madaxweyne waxaan leeyahay dee inta dambe dee hadduu Ilaahay kusii joojiyo in Allah kuu asturo, laakiin dalka haddii kolley toole xaaladdu intaan garanayna way dhaaftaan la madaxweynaha. Iscasil annagii baa barakacayna, wallaahi inaan magafoo tagno waxba naguma. Annagaa baasha wadan ma arkayna. 5500 baa shidaalka naga siin jiray, 10,000 buu marayaa. Iminka haddaan afar qof oo wada socda haddaan weyno, 1 litir baaba baxayba. Marka dee maxaa faa'iidaa? Wax alli iyo wax faa'iido oo soo kordhaya ma jiro. Dee dowladdanna la da'baaba naho, annagaa xaq u laba dee Somaliland lagu sheegayo. Muuse ambaa soo dagaaltamay amba qori ha qaatee, tan annaga umay nala dhalatay. Marka Muuse waxaan leeyahay annagaa naloo dhiibo, amba aan laaqlaaqanno amba ha naga dunto, laakiin raggiinnii hore amba mujaahid noqda amba wax kaloo noqda. Sheekadiinna qashifaad bay noqotay ee qof wax garanaya waddankan lagu dhiibo aqoon.
Shalay madaxweynaha Somaliland khudbad ku jeediyey, khudbaddaasi maxaa kaaga baxay, sideed se u aragtaa?
Horta waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa TV-gan bulshada u soo bandhigaya rayga dadweynaha. Waad mahadsantihiin. Run ahaantii khudbaddii madaxweynaha aad baan u daawaday oon u dhuuxay. Run ahaantii waxaan u arkaa madaxweynaha qaranku inuu khudbad wanaagsan la imiday baarlamaanka Somaliland. Waxyaalo badanoo uu qabtay ayuu sheegay madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku waxay idhaahdaan madaxweynayaashii horaa wanaagsanaa, kolba waxay ka odhanayaan madaxweynihii horaa wanaagsan. Anuu ra'yigayga markaan dhiibto, runtii waxa weeye madaxweynihii ugu fiicnaa Somaliland soo maray. Dhallinyaro badanoo bilaa camal ahaa ayuu shaqaalaysiiyey. Barnaamij weyn oo shaqo qaran la yidhaahda Ayuu sameeyey madaxweynuhu. Runtii tahriibkii baa yaraaday markuu barnaamijkaa abaabulay, tahriibkii baa yaraaday. Madaxweynuhu dee wax badanna waddankan uu ka qabtay, musuqmaasuqii iyo wasiiradii dadka hantida dadweynaha dhici jiray ayuu ka qabtay. Waad arkaysaa siyaasaddii arrimaha dibadda.
Khudbadda Muuse sidaan u arkaay waa khalad, wakhtigeegina maaha, saacaddaa ka dhacday. Wakhtigeega inuu khudbadeeyay ahayd, uu khayriyadda joogsado, uu dadkoo dhanna iskugu yeedho. Muuse kursiga intuu ku fadhiistay madaxweynahaygu waxba iima qaban, waan ku daalay anna waan doortay, kursi daa baan ku fadhiisiyey. Muuse wax qabad baan ka filaye, aqal madow baan ku jiraa, Awdal aqal madow iyaan ku jiraa. Dariiqya ma lihi, dariiq ma lihi, sariibad ma lihi, eraboor ma lihi, jaamacadda wuxuu ku soo biiriyey ma jirto wax ka dhaca mooyaane. Ilaa ayaantu kursiga ku fadhiistay Muuse ilaa maanta gaajiya sixir bararka ma bixin, wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya ma arkayo. Kolkaa Muuse waxaan ku odhan lahaa, waayeel baad noqotee, tusbaxa qaado oo miskiidka ka eedaanoo miskiidka iska tego, kursiga cirro iigu wareeji adoo raalliya.
Waxaanu arkaa si wanaagsan baanu arkaa, maadaama uu ku soo daray inuu qabto doorashooyinkii madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan anigu u arkaa oon isleeyahay kolley wax kasta oo la qabanayo wuxuu leeyahay aqabaduu iska leeyahay, aqabadahaasna way ka hor iman karaan. Waxaan leeyahay dadka dhaliilaya inta qaldan uu sixi doonaa baan aaminsanahay mudane madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Horta wallaahi waa ma xumayn, si fiican buu wax u soo jeediyey. Sometimes inkastuu sheegtay macnaha waxyaabo aanu waddanka ka qaban, ma garanaysaa, laakiin haddana wax badan oo activity badan uu qabtay uu soo bandhigay.
Bal waxaa jira dad dhaliilsanaa khudbadda madaxweyne oo wax ma qaban lahaa, bal dadka maxaa?
Horta waan ku raacsanahay dee in horta la yidhahdo 100%, micnaha 100% waxba ma qaban, waa laga qurux badan yahay, laakiin waxna uu qabtay, waxna ma qaban. Imiga waxyaabahan uu qaban waxaa ka mid ah maxay yahay horta in cashuurta imiga waddanka inay aad ugu qaaliyo loogu qaaliyeeyey, sidoo kale in sicir bararkii inuu aad u kordhay. Waqtiyadii hore madaxweynayaasha kale sida Siilaanyo kale, ninka markuu sicir barar dhaco muddo yar buu soconayay, laakiin iminka sicir bararka iminka dadkii dee gaariyaasha lahaa iyo bajaajlayaashii oo kale, iminka shidaalku intuu 5,000 ka soo bilaabmo iminka 10,000 gaadhay. Iminka muddo ilaa 4 biloodna sidaas weeyaan. Wax markaa wax qabad oo lagu sameeyay haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale minaha raashinadii iyo cuntooyinkii oo kale iyakuna sicir bararkii aad buu ugu kordhay, wax laga qabtayna ma jirto. Marka hadduu dee wax qabanayo kaasa u baahno maanta dee dadkii duruuf ba iska wada haysata, waddankii waa waddan minaha dee developing oo soo koraya. Marka waxyaabahaasoo kale sicir bararkaaba u baahnaa marka in wax badan laga qabto.
Walaalkay weriye Wacays insha Allah iyo waraysto. Waxaan u mahadnaqayaa TV-da Saab TV. Madaxweynaha qaranku shalay toobada hay'adda Spain wuxuu ka jeediyey labada gole khudbad aad u fiican. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, aad baan u soo dhaweynaynaa si fiican ee shalay toban madaxweynaha qaranku uu si fiican u hadlay. Waxaan la yaabay sida fiican ee shalay toban madaxweynuhu u hadlay. Waxaa ka mid ahaa xaalada ka soo baxaya oo istajina. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Soomaaliyana. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ku Ilaahay qadaro inay ahayd khudbadani khudbad taariikhiya oo.
Khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbad taariikhiya, waxay ahayd khudbaddii sanadeedkii ma taqaannaa wixii uu qabsoomay waddanka uu kaga hadlayey. Maasha Allah, si fiican buu hadlay, wax badan oo qabsoomay ka hadlay, wax soo socda oo qabsoomi doona la qabanayna ka hadlay. Khudbaddaasi khudbad waxay ahayd maasha Allah si fiican u dhacday. Midda keliya laakiin ma taqaannaa madaxweynaha annagu ka sugeynay, xildhibaanaduna ka sugayeen, waxay ahayd in su'aala la weydiin karo madaxweynaha si su'aalaha uu uga jawaabi karo wixii baahiye waddanka ka qabsoomay iyo wixii waddanka iyo ka qabiyoobay. Kolkaas su'aalaha uu diiday madaxweynuhu, dee kulley qof walba dhaliil buu leeyahay, qof walba dhaliisha wax iskale xilkaa iskale isagu ma laha. Kolkaa maadaama uu xilka hayo, khudbaddiisu khudbad taariikhiyo fiican bay iyadoon taageersanahay, haddana waxaan ka sii jeclayn inay xildhibaanadu ay weydiiyaan waxa ay su'aala iyagu hayaan, kadib isaguna jawaabta uu siiyo. Markaa taasi madaxweynaha waa inay insha Allah dee mar labaad baa looga fadhiyaa. Eega tan tii ugu dambaysa noqon mayso khudbaddani. Waxaanu sugaynaa insha Allah inuu soo noqdona xukuumadda waa xukuumadda dhisan oo ma taqaannaa eegan aynu wada sugayno, oo waa xukuumadda keliya waddanka sida fiican uga talisa marka la eego taariikhda waddanka. Dhaliil badanna ha yeelato, laakiin waddanka iyadaa ma taqaannaa aan u sugaynaa insha Allah inay dib ugu soo laabato.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.